Asxaabay, soo dhawaada.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Rabadaan kariim baa in leeyahay. Waa walaashiin iyo Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay. Rabadaankan rabadaankiisa Ilaahay barwaaqiya bashbasha inagu gaarsiiyo. Dalka nabad Allah inooga dhigo. Intii dhimata Allah u naxariisto, waalidiinteena naa u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Adduunka intaynu joognana Ilaahay nama fidnayo, aakhirana Ilaahay ceeb iyo cadaab isuguma kaay daro. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan maqli jiray warkii hore war soo dhaaf. Weligay tanoo kale ma arkin, mana maqlin, mana shaahidna uma noqon, laakiin hadda waxaa la yidhi waxaan Ilaahay foolkiisa ahaynba waa lala kulmaa. Walaalayaalow, soo dhawaada. Maalmahan waxaad arkayseen wiil iyo gabar isguursaday oo maaragtay arooskoodiina aada loogu mashquulay. Ka dambe iyagoo waa isfureen laleeyahay, haddana lagu mashquulay. Gabadhii miidiyaha soo gashay cabanayso ya oo maaragtay aada ay arrintaas u boorboorsan tahay. Ilaah baan idinku dhaarshay, horta Durdur Media ya Durdur Median wiilkan iska leh miyuuyan ahayn nin Ilaahay yaqaano? Waan la yaabay walaalayaalo. Qofku hadduu caan noqdo oo maaragtay meeshiisiba ay cirka marayso oo Ilaahayba uu hanti siiyey, waxa uu dadka dulankiisa iyo dadka inuu dhibaateeyo, inuu qof bini aadan walaalkiisa ka hooseeya maalin walba dhibaateeyo, muxuu ka helayaa? Anigu ma garanin. Bal mucjisadan ila daawada, markaa ka dambe baynu falanqaynaynaa. Video halkan waxaa idinku hayaa Baabajey uu ka hadlayo gabadhii Maslaxa, gabadhii Maslaxa ahayd iyo wiilka Catoosh Yaraha ee aada la socoteen sheekadooda. Catoosh Yare iyo Maslaxo guurkooda waa ogeyn. Ninkii wadwaday ee maaragtay aada u wadwaday ee meel kasta geynaya ee dhalinyarada qaarkood xataa ay ka hadleen Kabtan Ayuub iyo ay dhaheen ninkana gabadhan iyo wiilkan raba inuu meesha ku kacsado, aan la yaabanaa. Sheekadii baa soo babaxaysa. Maslaxo iyo muxuu ahaa odageeda ya Maslaxiyo odageeda oo aynu ogeyn markay is arooseen sidii ay noqdeen xaalkooda iyo meeshii la gaarsiiyey iyo wixii ka dhacay. Baa gabadhii maadaama arooskoodii markuu dhacay iyada iyo Maslaxo iyo odageedii dadkii aada u wadwadeen, wada ay caan u noqdeen, wax badan arooskoodii laga hadlay, gabadhii la bartay, gabadhii ay caan noqotay, arooskiyoodii ay caan ku noqotay. Gabadhii waxay furatay TikTok. TikTok isla bil gudaheed bay 300,000 ku gaartay. 300,000 bay bil gudaheed ku gaartay. Intaasoo sano dad kusoo jira aanay gaarin bay bil gudaheed ku gaartay. Markiiba way u kala kacday, adduunkiina caan bay ka noqotay because guurkeeda iyada iyo odageeda dhex maray oo maaragtay su-aalaha aragtay oo badnaa dhaliyey, oo wixii laisweydiinaya dhaliyey, oo wixii isma qalman iyo waa isu qalman iyo waa ka weyn tahay iyo wuu ka weyn yahay iyo kan waaye iyo cunug yar waaye, iyo markii dambena lasoo ogaaday isagu inuu 25 jir yahay. Ma garatay? Inkasta iyo da-deeda sheegay, lakiin isaga 25 baa lagu sheegay. Catoosh Yare iyo Maslaxo labadaas guurkoodii, Catoosh waa naqaano meeluhu uu ka hadli jiray, laakiin Maslaxo guurkii Catoosh Yare bay soo baxday. Wixii intaa ka dambeeyey nin baa wadwaday oo waxaa la yidhi soo saaray, inaguna aynu ku aragnay isagoo gurigooda jooga iyo isagoo wadwada iyagoo xafladu dhigaya. Ma garatay? Arrintii iyada ahayd waxay keentay gabadhii markay caan noqotay, sidee bay caan u noqon kartaa? Lagulahaa waxaaba dhibka dhanba loo maraayo, gabadhi see caan u noqon kartaa? Mar hadday caan noqotay oo inaga ina dhaaftay oo hoosteenna ku jiro, waa inaan hoosteenna kusoo celino. Lagulaha dad baa loo kariyay. Bal videoga in la dhegeysto horta, yaana in markaasaynu ka hadlaynaa. Video dhegeysta walaalayaal, bal dhegeysta.
In laga gardaran yahay oo weliba la dulmiyey Maslaxo shala markii lasoo gelinayo Durdur Media.
Sheekadan dhegeysta.
Waxay ahayd Durdur Media inay kor u qaado, laakiin maanta Durdur Media iyo Maslaxo waxaa saameyn batay Maslaxo, maadaama ay saameyn badatay Maslaxo oo
Waa maqlaysa, wuxuu leeyahay maalintii lasoo gelin waxaa loo soo geliyay inay Durdur Media lagu kacsado. Markii la arkay inay ka xoog badatay oo iyada ka xoog badatay oo iyada caan noqotay, maxaa dhacay marka? Bal mucjisadaan idinku dhegaysta.
Qof caan ah noqotay, dadkoo dhan ay wada yaqaaniin. TikToka ay bilowdayna waxa uu gaaray 300 iyo wax ka badan. TikTok in laga qaato, in lala dagaalo, in gabadhan oo lagu sameeyo waxyaaba aan afka u fiicneen, waxaasoo dhan.
Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, idinku dhegaysta. Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, bal arrintan dhegaysta, idinku wax ka dhaha. Marka waa inii dhamaynaa videoga. Bal arrintan wax ka dhaha. Gabadha waxaaba meesha loo keenay in lagu haayo oo iyada lagu shaqaysto. Markii la arkay gabadhii inay horay u socotay oo caan noqotay oo maaragtay TikTokina uu meel fiican u maraayo, waxaaba waaba laga xumaadayba si gurigeeda loo dumiyo, iyada loo dhibaateeyo, si hoos loogu celiyo. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof bini aadana haddaad raadiso xumaantiisa iyo dibudhaciisa iyo madax ku istaagiisa, adiga xaggee wax ka gaaraysaa? Durdur Media waa naqaanaa wiilka iska leh, waa nin YouTuber ah, waa nin meel kasta laga yaqaan, waa nin meelaha wareega, intaa wixii idaacadna leh, intaa wixii kasoo geli waayey qoys dhan oo uu dumiyey. Wiilkuma shaydaan baa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War bal ila dhegaysta sheekadan, bal dhegaysta, dhegaysta.
Sababaya waxay tahay maadaama ay ka saameyn badatay Durdur Media, waxaa la rabay in hoos loo celiyo, waa ii diiday. Sida daraaddeed dadaa ku amray in ay la dagaalaan, dagaalkaas la kiciyo, si iyada xataa loogu hanjabo oo haddii aad waxaad wada joojin weyso waa lagu furaa. Aan hadda qof magaciisa inaan sheega ma doonayo.
Bal dhegaysta, guri dhan baa waxaa loo duminayaa dantii aan lahaa. Haddaan kaa waayo dee waa ku burburinaya. Guri dhan baa loo burburinaya because gabar waaye. Sidee gabari meesha u gaartay? Waa ninkan muxuu ahaa, Baabajeya, waa nin daacada, khayr Allaha siiyo, because wuxuu ka dhiidhinayaa gabadha walaashiisa dulmiga loo geysanayo. Bal arrintan idinku meel ku sheegay, islaamo.
Laakiin haddii waddadaas ay kusii socdaan, caddeemo saxna waan keeni doonaa oo muuqaala hortiina aan keeni doono, hadallo qaar aan hortiina keeni doonaa oo gabadhaas masaakiinta in looga gardaran yahay caddaynayso.
Baabajey, waxaan leeyahay Allah ku sharfo walaal, caddaymaha keen. Weligaa qof dulman ama dulmi loo geysanayo ha ku fiirsanin, ha ku fiirsanin Baabajeyow. Ilaahay baa kugu kaalmaynaya, Ilaahay baana kugu jeclaanaya. Gabadhaa yartaa waan la yaabana, waxaan la gabadha yartaa maxaa loogu kacay? War meel kasta baa looga kacay cunugta. Gurigeeda waxa loo duminayo hostage ah waay, gurigeeda waxa loo baabi'inayo hostage ah waay. Waad arkaysiin, waxaa la dhahay meesha in hostage ahaan loo haysto, lagu shaqaysto baa la rabay. Gabadha xataa sharafteeda yaa lagu ciyaaray. Niman xataa intay soo fadhiisteen dhahayay uur bay lahayd oo uurka muu dhalin Catoosh Yare. Waan arkay dhibka aragtaa loo geysanaya. Cidihii xataa guursaday iyaga nafkooda ma xishoonin oo gabadhii ay guursadeen oo xaaskooda noqota kama xishoonin, miidiyahay soo galeen oo waan arkayay beeshii ay gabadha guursatay. Hadda laakiin maxaa soo baxaya? Durdur Media waxaan leeyahay walaalow, ma waxaad u malaysa inaad ku faa'iidayso dhib islaan oo aad ka shaqayso? Wallahi kuma faa'iidaysid. Wiil yar baa tahay, Ilaahay meel buu ku gaarsiiyey, ha iskaga ciyaarin waxaaga. Qofka dulmiga ka shaqeeya, weliba qofkii guri dumiya xalaala oo dhisan, qofkii dumiya wallaahi meel ma gaaro. Shaydaanka waxaa ugu khatarsan oo abaalgud la siiyaa ninkii guri kala dira. Adigu marka shaydaan ha noqonin. Reero dhisan, gabadha waxaan u haystay inay hostage ahaato. Wiilkuma hostage hadduu ku ahaa, gabadhina Ilaahayba uu iyadii codkar ka dhigay. Ilaahayna qofka maalintuu soo saaraya ama irsaq siinaya ama caan ka dhigayo cid ka celin karta male. Dadkaanaad arkaysiin ee maaragtay kulli wada caanka ah, waxay dadka u maleeyaan iyaga haddii loo baahdo waa inay hostage kaa dhigtaan bay rabaan. Waana sababta aan u dhaho haddaa iyo daqiiqada ka hor intaan videogaan arkin baan waxaan soo dhigay waalkayga TikToka: war naftaada horumarkeedu wuxuu ku jiraa markaad iyadu waxay kugu hagto aad samayso, laakiin wax qof bini aadan uu kugu haga aadan samayn. Naftaadu hadday qof kaleeto kaa geliso inuu horumar kuu haayo, weligaa meel ma gaarso. Wallahi daqiiqada ka hor baan soo dhigay, haddana waa kana warkii baa soo baxay. Ilaah baan idinku dhaariyey. Marka heerkaas baynu maanta maraynaa inaynu guryaha dhisan iyo qofkii caan noqda. Sidee buu caan noqon karaa? Aniga anaa soo saara, anaa celinaya. Adigu maadan soo saarin, Allah soo saaray. Ilaahay baa ugu talagalay in adduunka laga barto. Ilaahay baa ugu talagalay inay iyada iyo Catoosh Yare isguursadaan. Ilaahay baa ugu talagalay inay TikTok soo gasho, inay kaa horumarto. Meesha Ilaahay wax ka siinayo siday usoo caanbaxayso Allah ugu talagalay. Laakiin hadday aniga ii xiraanin qofkan waan burburina. Baabajey waxaan leeyahay Allah ku sharfo. Wallaahi weligaa xaqa ha ka xishoonin Baabajeyow. Sun hadday ka qaraar tahay, sun hadday ka qaraartahay intaa lagaa goynayo, weligaa qof dulman u hiili, hana ka cabsanin, hana ka xishoonin.
Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa dadkaa ka raysanaya, dhibkaa yaraanaya, gabdhaha xorriyad ka helaye. Walaalow, inaadan qarinin ceebaa jira, because gabadhaa wax loo reebto male, gabadhaa wax loo reebtay ma laha. Waa gabadha inta TikTok loo soo galo, odayaal usoo galeen reerihii ay guursatay, ay dheheen cunugay, cunug bay wadatay markay guursanaysa Catoosh Yare. Iyada dhibka loo geystaa ka daran. Haddaad marka runkaa tahay, Baabajaya, waxaan kaa codsanaynaa inaad garab siiso ood u hiiliso oo gabadhaa dulmigii laga galay aad caddayso, walaalow, si iyadan xaqeeda u hesho. Anigu iyadaan u caraysnaa ilaa aan Baabajey codkiisa arkay. Wallahi daqiiqada ka hor bay ahayd markaan kilibkaa yar dhigayay woolkayga TikToka. Haddana waa kana wixii aan ka hadlaya hadda soo baxay. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Wiilkan Durdur Media leh, isagoo media leh, YouTube leh, meel walba caanka ah, maxaa haddana gabar walaashiisa dhibkeeda uu ku falaya? Guri dhisanse burburkiisa muxuu kaasoo kordhinaya? Wuxuu kaasoo kordhinaya male. Wallahi waad ku khasaaraysaa, waadna ku lugo-aysaa. Baabajeyna waxaan leeyahay, Baabajey, ina adeer gabadha u hiili. Adaa meesha joogta, xogogaal baa tahay, waxba ha ka cabsanin. Gabadha waa la ceebaystay, TikToka meel kastaa loo geliyey inay uur lahayd, TikToka loo geliyey, odayaal baa usoo fadhiisteen, meel kastuu ku jiraa, annagaa hayna xataa kelibiyadii ya qof kastaa degsaday in iyadoo la caynayo. Dhibkaas dhanba haddii hostage ii ahow iyo aniga ii shaqey iyo anaa ku soo saaray, aniga haddaadan ii hoos fadhiyaynin ma i dhaafi kartid, inaa iga hooseyso ma ogiye, anigu aan ku habo ma ogiye. Taas wax hadda ka horna Durdur Media waxaan ogaa Balbalaarka oo iyadana saasoo kale loogu dhibaataynayo. Balbalaarka dhibka u geysta waa la ogaa Durdur Media. Maantana Maslaxu dhibkan u geysanaya. War ninkan ma isagu maxaa waaye? Subxaanaka iyo cadiim. Baabajey, waxaan leeyahay, ina adeer xaqa ha ka cabsanin. Gabadhaa dulmi haddii lagu hayo ha qarinin, ha ka xishoonin. Ummadda kaleetana way ku badbaadaysaa. Xumaanta markii la dabargooyo oo laga hortago oo layska qabto baa laga guulaystaa, laakiin inta aan laga iska qaban meel lagama gaaro. Aad baan kuu salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gabadha miskiinta ah xaqeeda inuu soo birbiriyo. Haddayse Durdur Media saas ku shaqaysanayso oo waxa ay ku shaqaysanaysaaba ay taag tahay, wallahi inay meel gaareen, horumarna helaynin, horena u soconaynin. Runtaa inii sheegaya, dulmiga Ilaahay ma jecla. Gabdha yahow, idinkuna naftiina ku kalsoonaada, naftiina ku kalsoonaada. Weligaa qof hostage ha u noqon, weligaa qof hostage ha u noqonin, weligaana qof caanimaha ka raadinin. Adigu awooddaada iyo kartidaada iyo dadnimadaada isku soo saar. Adigu wixii Ilaahay ku baray isku soo saar. Adigu codkaaga meel ku gaar. Qof caanana weligaa haddaba ordin, weligaana codsi ha weydiisanin, because waa xaasidiin, waana waxay horumar gaari waayeen. Soomaalida ma arkaysid nin taajira, Soomaalida ma arkaysid nin caan noqda oo intaasoo milyan gaara ma arkaysid, because kulli calooshay ka wada bukaan, kulligood waa wada xaasid, saqiir iyo kabiirba. Hadduu wiil dhalinyaraa yahay xataa waa xaasid, hadduu oday yahay kaba daran, hadday naag tahay kaba daran. Dadka noocaasna meel ma gaaraan, waana midda ay hore ugu socon waayeen. Kulligood horumar ma gaarayaan. Aad bay arrintaasu ii taabatay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, sheekadan idinku arka, sheekadan bal arka, idinku dhegaysta, bal fikradiina ila soo wadaaga. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo rabtay arrintaa inaan idinla wadaago. Meesha idin kala hadlayo waa jikadeedii wax walba hays. Barnaamijka haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, like tasaar, share gare, si aa uga mid noqoto saaxiibada wanaagsan ee aan na jecel, annaguna aan jecelnahay sida adigoo kaleeto. Barnaamijkana share garee. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhanka commentigana noogu soo gudbiya fikradiina, insha Allah.